Akhyaaray, mar kale ayaan soo laabtay, waa anigoo dib usoo laabtay. Waxaan iga codsanaynaa marka ugu horeysana muuqaalka meel dheer noo gaarisaan. Si uu meel dheer noogu gaarana adinka ayaa samayn kara, annaga ma samayn karno. Sidoo kaleeto Muuse Biixi muuqaalkan waa u shidi kartaan oo haddii aad awoodaanna waad gaarsiin kartaan. Marka ugu horeysa, Muuse Biixi, 18-kii May ayaa lagu jiraa maanta. Shacabka, ciidanka, dhammaan reer Somaliland maanta waa dabaaldegooda oo waxa ay u tahay maalin yoomul farax ah. Laakiin madaxweynaha khudbadiisa ilama qurux badneen. Bal daawo marka ugu horeyso.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreynaya. Ma aha dagaalka iyo ciidanka iyaga iyo dadka iyagu qaar dagaalka loo diraayo, ma aha mid loo tilmaamayo. Reer Puntland Morgan baa soo hormariseen halkan aan isku state Hargeysa kabash kabashtii halkeebu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaanaa. Rag aan weli kabin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booday sirto, madaxweyne dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa. Mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona mahayn kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qastiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay oo dadkeedu midaysan yahay oo qayrkeed iska celisa oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa u midaysanna. Ninkii hadlayo oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaaliya xuduudahooda amba wooda burburi, waan ku celinaya. Shanta Somaliland mid walba xisbi waa la faragelay xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mida xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo. Afku doontaa sheegtee. Waxaan doonaya maanta inaan walba sheego intaa Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduudiisii loogu ixtiraamayo magacu doonaha la baxee ee Somaliland xuduudeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta.
Mudan madaxweyne, adiga iyo Morgan haddaad is haysaan oo aad Morgan si gooni aad u raadsanaysid, waa uu nool yahay, waa uu joogaa. Waxaan ilii qabanayaa barxad weyn aan ili sameynayaa, gacan iskugu taga, adinka isdagaal, isfeere, dhagaha iska qaraaca ilaa aad kala miirsataan. Cid idinkala celinaysa ma lahan. Laakiin shacabka aad leedahay reer Puntland iyo waxaan aad leedahay iyo waa la baabi'inayaa iyo dagaal baa qaadaynaa iyo, mudane madaxweyne, jooji. Ciidanka masaakiinta ah ee dhaawacan ee jajaban ee sariirta saaran ee aad leedahay ciidanka way soo kaceen, waa diyaar inay dagaalamaan iyo diyaar u yihiin, ha kaa nasteeno. Nin dhaawac ah oo asagoo tiisa u yaaban oo sariir saaran oo baxnaano iyo caafimaad iyo nolol u baahan inaad tidhaahdi wuu soo kacayaa oo dagaalka ayuu ka qayb gelayaa, arrin wanaagsan ma ahan. Muuse Biixi, adiga qoriga qaado, furinta ugu horeysa tag, dagaalka adiga gal, adiga caafimaad qaba, dhaawac ahayn, waxba ku helin. Laakiin nin masaakiin ah oo caafimaad kaaga baahan oo laga yaabo inuusan awoodin, oo baxnaano kaaga baahan oona awoodin, qarash isbitaalka aanan awoodin, oo lafihiisa jajabeen oo sariirta saaran, inaad tidhaahdid ciidankii qaranka u soo dhaawacmay way diyaar garoobeen, dagaal ayayna diyaar u yihiin, inaad tidhaahdid ma ahan xilligan. Loo ogey dagaalkii hore dhibaatada iyo qararacda iyo hirigta ka dhacday, dad masaakiinaa baabi'isay, isbitaallaa dumisay, iskuullaa baabi'isay, dad waxbarasho la'aan baa dhigtay, barakac baa samaysay, dad deganaa oo iska nabad qabay ayaa guryahooda ka kala burisay oo ka kala ceerisay, meel u cararaan ayagoona garanaynin baa duurka ku shubtay. Taas Ilaahay ayaa kugula xisaabtami doona. Laakiin inaad hadda tiraahdid ama dagaal aad ugu baaqdid ama dhibaato aad xilligan samaysid waa arrin aad ka baaqsan karto, waa arrin aad wax kale ku bedeli kartid. Morgan haddii aad u baahan tahay, Morgan adiga iyo asaga rag is yaqaanaad tihiin, rag isla soo jabaad tihiin, rag Wax walba isu geystaa tihiin. Xilligan oo la marayo 2024-ka, meesha aad horumar iyo barwaaqo iyo nabad iyo baraaro aash dadkaaga aad ugu baaqi lahayd, inaad ugu baaqdid dagaal iyo qax iyo barakac iyo dhibaato iyo rafaad, waa wax laga baaqsan karo, waa wax laga wanaagsan yahay. Aniga shaksiyan kulama qabo, aniga iyo inta ilamaanka ah ee wax ila fahmayso ma kugula qabto inaad saacaddan Morgan kusoo hoosgambatid, inaad tidhaahdid Hargeysa sida waa ogeed sida lagaaga buriyo ilaa iyo Kismaayo orod lagugu geeyo, inaad tidhaahdid xilligaani ma ahan. Hadda kolleeto adigana waxaa tahay nin oday ah oo da ah, da kuuma harin. Morgan waa nin oday ah oo da ah, da uma harin. Hadda waxaa keliya oo ay idii harto waxa ay tahay inaad Ilaahay dib ugu laabataan, inaad dadkan masaakiinta ah ee dhibaateysan ee rafaadsan ee abaarta iyo qaxa ku jiro aad ka daysaan qaxa, dhibaatada iyo rafaadka aad ka daysaan, oo aad hore u maamushaan oo horey wax ugu qabataan oo aad nabad ugu baaqdaan oo keliya ayaa la idinkaga baahan yahay. Ma aha waktigan inaad dhibaato iyo qaxar aad tidhaahdid waan ku baaqayaa oo dagaal ayaa soconaya mana istaagayo, dagaalkiina ma istaagin inaad tidhaahdid waa wax laga baaqsan karo. Muuse Biixi, cimrigaaga fiiri, da'daada fiiri, inta waxaa soo laysay fiiri, inta jabhada soo jabhadaysay fiiri, inta dhibaato aa geysatay fiiri, inta dhibaato lagu geystay fiiri. Hadda waa inaad tidhaahdid Ilaahayow wixii aan sameeyey iga cafi. Waa inaad shacabka intaad soo hor istaagto aad tidhaahdid ilma adeerayaalow waa idin cafiyey iyo cafiye, cafisaa dalbatid. Ma ahan laakiin waktigan inaad dagaal ku baaqdid. Waxaan ku baaqayaa nabad. Akhyaarey, hal iyo labo adinka ayaa lalaga baahan yahay.